Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena daawataa, subax wanaagsan meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakitol maxaa laga xaray qarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filmada soo baxay, filmada qorshooda, kuwa tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosa laga soo bandhigay, waxyaabaha kala laaba xiise way leeyihiin waad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan bar tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Subax wanaagsan, kuna soo dhawaada akhbaaraadkana saakitol laga xariiqay arrimaha Bollywoodka. Waxaan ku qaadaan dhigi doonaa Shah Rukh Khan filmkiisa Pathaan ayaa wuxuu noqon doonaa filmka ugu horeeya Hindiya kaas oo lagu duubay harka qabowga badan ee Baikal ee ku yaalo dalka Siberia. Shabakada Yash Raj filimkooda Pathaan ayaa wuxuu yahay mid ballan qaadi doono inuu noqon doono filmka ugu horeeya, kaas oo sidoo kale uu noqon doono mid action caalamiha lagu soo bandhigo. Taas ayaa keenaysa sababaha filimkan uu yahay filimka ugu xiisaha badan Hindiya, kaasoo lagu soo fasixi doono adduunka oo idil, adigoo sidoo kale muddo dheer ay qaadan doonto in uu filimkaas sidaas uu noqdo. Filimkaas ayaa soo saar waxaa ka Aditya Chopra, halka director oo ku yahay Siddharth Anand, kaas oo sidoo kale filimkan uusan u dhanayn in uu jebiyo buur walba si uu noqdo filimka ugu xiisaha badan. Wuxuu sidoo kale filimkan Pathaan oo sugaya inuu yahay filimka ugu weyn ee tiyaatarada la saaro, kaas oo daawadayaashana ay ka arki doonaan adduunka ku nool qaabka filimkan loo duubay, asagoo sidoo kale lagu soo bandhigay agshimooyin aan ka hor lagu arkin qeybaha Bollywoodka, kuwaas oo sidoo kale maskaxdooda degi doonaan. Waxaa sidoo kale haatan la xaqiijiyay wararka xaqiijinaya in Pathaan noqon doono filimka ugu horeeya Hindiya kaas oo lagu duubay harka qabowga badan ee Baikal, kaasoo ku yaal Siberia. Directorka filimkaasi Siddharth Anand ayaa waxa uu sheegay in ay sugi doonaan in filimkan uu noqon doono film lagu soo bandhigo actionka ugu fiicnaa ee Pathaan, kaas oo sidoo kalena uu yahay mid Hindiya daawadayaashooda aada ugu heli doonaan markay usoo daawasho tagaan qeybaha tiyaatarada. Wuxuu dhabti uu sheegay in filimkan sidoo kale uu yahay filimka keliya action ah, kaas oo sidoo kale qeybaha actionkiisa filimkiisa ay yihiin kuwa aan hore lagu arkin, sidoo kale aan iskugu dayin ama iskugu dayin film Hindi ah muddo dheer. Pathaan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu ballan qaadi doono inuu soo gudbiyo meelaha ugu shidan ee filmada ee dadka ay ugu heli doonaan. Sidoo kale intaas wuxuu si raaciyay in filimkan lagu duubay speed sare ah oo laisku bursanayo mootada ee qaybta filimkaas oo lagu duubay harka qabowga badan ee Baikal ee Siberia ku yaala. Wuxuu intaas si raaciyay in qalab walba oo loogu baahnaa in lagu duubo filimkaas uu yahay mid riski lahaa, asagoo sidoo kalena uu laga soo dejiyay qeybaha Moscow, kaas oo 2000 oo kilomitir ee u jirto halka lagu duubay goobta filimka ee harka qabowga badnaa. Waxaa sidoo kale taasi ay noqotay in filimkani miisaan culus loo yeelay, kaasoo sidoo kale film soo saarayaasha ee si rasmi ah ee gacan ku haynta ay ula wareegeen. Wuxuu intaas sii raaciyay in aragtida duubista muuqaalkaas uu ka dhigayo mid isburshashada ee muuqaalka duubista ee qeybta qabowga ee barafka korkiisa, mid rajeynaya in filimka uu noqon doono mid daawadayaasha ay la yaabaan, sidoo kale ay la cajiibaan qaabka filimkaasi loo duubay ama muuqaalkaasi actionka ah loo duubay. Pathaan ayaa wuxuu marka laga soo tago uu qeyb ka yahay Aditya Chopra filimkiisa xagga uu rabitaanka badan yahay arrimaha jaajuusnimada, kaas oo sidoo kale filmadiisa ugu weyn, sidoo kale filma sidoo kale jalayaasha ugu waaweyn Hindiya laiskugu keenay Shah Rukh Khan, Deepika Padukone iyo John Abraham. Waxaana sidoo kale filimkaas muuqaal gaar ah ku leh jalaaga Salman Khan. Waxaana filimkaas la daawan doonaa January 25-keeda ee 2023-ka, asagoo filimkan lagu daawan doono ilaa saddex luuqadood oo Hindi, Tamil iyo Teluguga. Waxaana sidoo kale filimkan shabakada Yash Raj Films ee sidoo kale ee kal hore ee kasoo saartay hees filimkaas ugu yeesho laba hees oo qayb kamid ah filimkaas iyo goosgooska filimkaas, kuwaas oo intooda badan aada loogu wada helay. Goosgooska ugu dambeyn internetka ayuu geligelay. Intaanu kusoo xirnay muuqaalkeena saakitol aan ku eegin wararka ugu dambeeya saaki laga xaray qarmaha Bollywoodka, kaasoo aan ku eegnay filimka Shah Rukh Khan ee Pathaan, kaas oo noqday filimka ugu horeeya Hindiya ee harka Baikal ee Siberia ku yaala lagu duuba, asagoo sidoo kale filimkan action ma dhammaystiran ballan qaadi doona. Haddaad warbixinta ka heshaa leegno, saasoo kale asxaabta la wadaagood kumaansantiin. Allah saab muuqaalna u daawataan kankiisa xigana nabadgelyo.